Dab xooggan ayaa maanta ka kacay xerada xoolaha ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dabkaasi ayaana halakeeyey islamarkaasina ay ku shufbeeleen daaq badan oo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan xoolaha laga dhoofinaya dekedda Berbera. Dabkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a goobjoogayaashii goobta joogay iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatadii lahayd daaqaasi shufbeelay, sidii uu u bilaabmay iyo sidoo kale khasaaraha uu gaadhsiiyey inta ay leeg tahay.
Dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabkaa. Dabkiina waa la xakameeyey. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanan Alle ka rajaynayaa in maaragtay intaas uu khasaaro inoogu filnaado.
Magaaladuna waa magaalada ugu hantida badan leh, hantida ugu badan ee qaranka Somaliland leeyahay ay taallo. Waxaan ogeysiinaynaa dadka mulkiilayaasha ah ee cawska ku haysta magaalada dhexdeeda iyo xeryaha in laga rari doono oo xad loo kala samayn doono dadka iyo xeryaha iyo cawskaba, haddii Alla ka dhigo, oo golaha deegaanku uu ka soo saari doono qaraaro wax ku ool ah.
Waxaan dadka aan bulshada u sheegayaa oo aan ku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, hadday dab arkaan intay yar tahay inay kusoo wargeliyaan ciidanka dabdamiska, waayo wixii hadday intay yar tahay laga gaadho, markuu bata ee iswada gaadho xakamayntiisa way nagu adkaanaysaa.
Waa arkaysaa dee ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, dhammaan haydaha dowladda, dekedda, haamaha, airportka, booyadihii shacabka oo arkaysaan oo iyaguna isdaba marayey. Looma kala hadhin gurmadka, waana waajib lagu leeyahay haddii wax ay dhibi timaado cid walba, hay-ad walba.
Magaalada intii kale waanu ka xakamaynay dabka oo aad iyo aad baa loogu dadaalay si looga xakamayn lahaa dabka magaalada. Wax guryo oo gubtay ma jiraan, laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaadhay un waa cawskii.
Haddaan laga digtoonaan dabeelahan dhacaya iyo maxaan dhahaa iyo dabaxayaa soo galay iminka layrarkiina ma dayacayna waa aragtaa Mukhtarow. Marka waxaan fariin u diri lahaa inay ka digtoonaadaan dadka sigaarkiiyo waxaa ku cabaya meesha dhexdeeda.
Dab xooglaa runtii ka kacay, gurmad xooglaanu ka gallay. Dhammaan dabdemiskii magaalada ku diyaarka ahaa, ama deked ha joogo ama airport ha joogo ama haamaha ha joogo ama debdemiskii magaalada u joogay ee dowladda hoose gacanta ku haysay ha ahaado, dhammaantood halkaasay isugu wada yimaadeen. Gooydihii shacabkuna way ka qayb galeen, ciidanka booliisku gacan xooglu ka geystay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa cid kasta oo dabdemiskaa nagala qayb qaadatay. Runtii waxa weeyaan dee mar hadduu dabkaco khasaarana wuu jirayaa, laakiin wax naf oo ku dhintay ma jiro. Laakiin waxaa halkaa ku shufbeelay daaqii xoolaha. Waa xilligii xoolaha la dhoofinayey oo xoolo badanoo xooglaa meesha ka dhoofa Berbera. Xoolahaasi daaqii kaydka u ahaa ayaa halkaa ku shufbeelay. Wax kaloo khasaare ahoo intaa dhaayr ma jiro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.